Wufuud ballaadhan iyo ergooyin nabadeed oo ka kala yimid gobollada Sool, Buuhoodle iyo deegaano kale oo ay hogaaminayaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, kana koobnaa isimo, cuqaal, waxgarad iyo ningarbood, ayaa gaadhay degmada Ceegaag ee gobolka Sool oo ay taallo gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo shaqaaqooyin soo noqnoqday oo ka dhacay deegaanada Qocondhaale, Hurufadhi, Ceegaag iyo Buuhoodle. Waxaana ergooyinkaasi degmada Ceegaag ku soo dhoweeyey maamulka degmada Ceegaag oo u horeeyo maayarka degmadaasi, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxay wafuuddaasi shir wada qaateen mas-uuliyiin uu u horeeyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo maamulka degmada Ceegaag, kaasoo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadaas. Maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ka kala timi gobollada Buuhoodle iyo Laascaanood ee kala duwan ee golaha dhaqanka ah, ismada iyo boqorka iyo garaadka iyo cuqaasha. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iyo cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka iyo culimadaba ku soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan. Ilaahay socodkiina ha nooga dhigo mid barakaysan oo khayr qaba.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, waxgarad iyo cuqaal ayaa ka hadlay sidii nabad looga dhex dhalin lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi.
Meesha aanu ka hadlaynaa waa deegaanka Ceegaag oo aanu ugu soconnay wafdi ballaadhan oo dhowr meelood ka timid. Anigu waxaan ahay wafdida ka timid Docmo ilaa Laascanood ilaa Dharkeyn oo hogaaminayey Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaanu u soconnay hawsha meesha ka dhaqay shaqaaqooyinkaas inaanu ka qayb qaadanno, nabad ku soo dabaallo, Ilaahayna la kaashanno.
Dadkaasina waxay u socdaan sulux iyo arrintii halkan ka dhacday sidii loo furdaamin lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jidka toosan nagu toosiyo, hawshaana noo fududeeyo, si sanna ay ku dhammaato. Wufuudduna waa fara badan yihiin. Anugu dhinaca Buuhoodlaan ka imid.
Waa Caadil Mahadiis. Mar haddii magaaladii Ceegaag aanu caawa joogno, masjidkeedii ku soo cibaadaysanay, suuqeedana cagacagaynayno, guddoomiyahana aad buu ugu mahadsan yahay soo dhoweyntuna soo dhoweeyey magaaladiisi guddoonka u ahaa oo maanta shaqaaqadaas iyo culayskaasi saaran yahay. Iyadana Ilahi waan ka baryaynaa inuu culayskan Ilaahay noo fudaydiyo. Intii hore u dhacdana Ilaahay qadartiisunbay ahayde, kuwii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloo iyana farxad ii ah inaan maanta dee magaalada kii kusoo horreyn baa barkadee inaanu caawan maanta galabtana ay noo suurto gashay inaan kusoo dhaweyno boqorkeenii magaalada Ceegaag oo isaguna safar uga yimid xagga iyo degaankii iyo Laascaanood xaggaas ka yimid. Kana maanta Ilaahay beerkooda burcad isku mariyo, culayska meesha yeelan Ilaahay inoo fudaydiyo dhammaantayo, nagana qaado, khayrna noogu dhammaystiro Ilaahay biidni kariim.
Waan u mahadnaqaynaa, waana ii farxad anoo degmadaydii in ismadii kale igu soo dhoweeyaan. Waana dhaqan laleeyahayo, marba kiis waxayna cidina waxba kala leh, marba kii soo horeeya yaa ka wada mas-uula. Arrinta khaaska maanta la isugu yimi, anigu waxaan isleeyahay si wacan bay u dhammaanaysaa oo nabad dhabay ka dambaynaysaa. Qalbigaygaan ka garanaya, Ilaahayna waa u baryaynaa. Sida culayska loo wada diyaar yahayna waan ka garanaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu diyaar nahay in Ilaahayna aynu barino, si buuxdana nabadda loo wada qaato, ciddii wax ku maqan yihiinina wanaajiso, ciddii wax ka maqan yihiinna la wanaajiyo. Si buuxda nabad ha ugu diyaar garoobeen. Nabad baanu ugu shaqaynaynaa, nabad baanu ugu ducaynaynaa, colaad baanu ka habaaraynaa, gogol baan isugu keenaynaa. Way isku dhaarsanayaan, waana lagu dhaqaaqayaa nabadda. Markaa Ilaahayna waa baryeen inuu sidaa u aqbalo.
Arrintan runtii xil badan bay dowladdu iska saartay. Waad ogtahay hadday ahaan lahayd ciidankii oo kala dhex galay, askartii runtii shaqaynaysa, dareen dalkii oo dareen runtii la geliyey. Waxaad dareemaysa runtii in dowladdu ay dareen xoog leh arrintan ku wajahday. Markii annaga la yar dhaqaaqo oo meeshii taga, runtii maanan seexan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.